Dowladda Itoobiya oo guulo dagaal sheegatay iyo TPLF oo magaalooyinkii ugu dambeeyey Amxaarada isaga huleelay. Ciidamada huwanta oo amar lagu siiyey inaysan dhaafin xadka Amxaarada, gudahana u gelin deegaanka Tigray, iyo war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda oo ay uga hadleen arrimahaasi. Warbixin kooban ayaan idinkaga haynaa intuba. Saacadihiina gudbay, dowladdu waxa ay xaqiijisay gacan ku-haynta magaalada Seqota oo aan wax ka badnayn 160 kilomitir u jirta Maqalla, caasimada deegaanka Tigray, dhanka kalena ah degmadii ugu dambeysay ee xigtay dhanka xadka Tigray ee la wadaagta Amxaarada. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen howlgalladii waqooyiga, gaar ahaana dib u riixidii TPLF dib looga riixayay deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Magaalada Soqota iyo guud ahaan gobolka Waaghemra waxaa hadda gacanta ku haya dowladda, waxaana dib uga baxay maleeshiyaadka kooxda TPLF, kuwaasoo isku shubay gudaha deegaankooda. Haddaba, shir saxaafadeed uu u qabtay saxaafadda wasiiru dowlaha warfaafinta Etoobiya Doctor Legesse Tulu ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada dowladdu gaareen mid ka mid ah howlgalkii hadafkooda.
በዚህም መሰረት በክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ዶክተር አብይ የተመራው ዘመቻ ለህብረ ብሔራዊ አንድነት በአሸባሪ ኃይል የተወረሩ አካባቢዎችን ነጻ በማውጣት የመጀመሪያውን ግን አሳክቷል።
Howlgalkii uu hormuudka ka ahaa Doctor Abiy Axmed waan soo gabagabaynay, hadafkii aan ka lahayn waan gaarnay. Ciidamadayadu nooc kastoo ay yihiin qayb ayay ka ahaayeen ololaha midnimo qaran ee dalka. Waxa uu xusay in qorshaha ugu ballaaran ee howlgalku ahaa dib u qabsashada goobihii ay TPLF soo galeen, balse lagu amray ciidamada inaysan gudaha u gelin deegaanka Tigray oo ay ku sugnaadaan xadka labadaasi deegaan la wadaagaan deegaankaasi Tigray. Doctor Legesse Tulu ayaa hadalkiisa ku daray in go-aanka hakinta ciidamadu yihiin go-aan ay dib kasoo xaqiijin doonto dowladda oo ay u bandhigi doonto bulshada, balse ay ka tusaale qaadanayaan howlgalladii sanad ka hor gudaha ugu galeen deegaanka Tigray, khibrad ku filan arrimahaasina ay ka haystaan hadda, wala uu sheegay in dhibaatooyin badan ay xilligaasi ka dhalatay gelitaanka deegaanka Tigray. Warar hoose ayaa sheegaya in arrimahani gogasha u xaari karto wadahadallo dhex mara labada dhinac, waa TPLF iyo xukuumadda. Dowladda ayaa saacadihii ugu dambeeyey xaqiijisay qabsashada goobihii ugu dambeeyey ee xadka Amxaaradu la leedahay Tigray, waxaana ay hadda si buuxda dagaalamayaasha kooxda TPLF dib ugu noqdeen deegaankoodii. Xukuumadda Itoobiya ayaa sidoo kale ku hanjabtay inay soo afjari doonto oo doorkaana u qalab qaadan doonto xoogaga OLF ee weerarada joogtada ka hayay gobolada ku meegaan caasimada dalka ee Addis Ababa. OLF oo ah jabhad ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromada una dhaqdhaqaaqda xornimo gaarsiinta dadka Oromada ayaa bilihii ugu dambeeyey waday weeraro ay ku ekeenayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Oromiya, waxaana ay wacad ku mareen inay meesha dhaafin doonaan taliska Abiye. Sidoo kale jabhadda Oromada ayaa tababaro usoo xirtay raxan ciidamo ah. Xaaladda dagaal ee Etoobiya ayaa hadda u muuqata mid weji kala yeelatay, waxaana suuragal ah in wixii hadda ka dambeeya wadahadal lagu dhammayn doono. Walow hadda ay TPLF dalbadeen inay diyaar u yihiin wadahadalka, haddana dowladdu weli ma aysan shaacin wax u dhigmo wadahadal, laakiin ifafaalada socota ayaa u muuqata in miiska wadahadalka imaan doonaan kuwa ku hardamaya siyaasadda gobolka.